Qodobada waxaa ka mid a wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka oo ku dhawaaqay in ay habbooneed in la laayo mucaaradka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkan ka yimid wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Sanbaloolshe oo dhinaciisa ka hadlay arrinta la xiriirta laaismada loogu talagalay mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka ku cadaadinaysa in kama dambaysta bisha soo socota 10-keeda wax lagu wada qanacsan yahay dowladdiisa ay la timaado. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi mar la weydiiyey su-aal la xiriirtay hadal dhowaan uu jeediyey Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa wuxuu ugu jawaabay in loogu simay in xilliganba ay noolaadaan. Wuxuu sheegay Fiqi inay ku habbooneed in la laayo dhammaan mucaaradka. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku talagalay in mucaaradka uu laayo. Fiqi ayaa wuxuu sheegay in ay noolaadaan oo xilligan ay soo gaaraan ayba xaaraan tahay oo loogu simay inay noolaadaan.
Ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragta majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca ku soo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa.
Hadalkan Fiqi ayaa haddaba gilgilay Soomaalida oo dhan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka wakhtiga ka dhammaaday ayaa dhinaciisa nasiib darro ku tilmaamay hadalkan Axmed Macalin Fiqi.
Nin calooshiisa u shaqaysta ah oo aan aqaano la yidhaahda Faqi ayaa inta sidii gabar manxiisa inta la wadayaa Beledweyne la geeyey iyo wuxuu leeyahay hadalkii Sanbaloolshe in la dilaayo ku habbooneed. Beledweyne uu joogaa Sanbaloolshe, waa meeshii 200 oo wiil ay ugu dhimatay. Markaas soo Beledweyne jooga Sanbaloolshe leeyahay in la dilaa fiicneed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaa tagay magaalada Nairobi ee Kenya ayaa waxaa beesha caalamka ay u jeedisay 10-ka bisha soo socota ee toddobaad 10-keeda in dowladda federaalka ay la timaado jadwal lagu wada qanacsan yahay oo la xiriirta xagga doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca beesha caalamka waxay ku cadaadinaysaa in kama dambays ay tahay ballanta loo qabtay 10-ka bisha Julaay ee soo socota in dowladda federaalka jadwal lagu wada qanacsan yahay oo doorashada ah ay la timaado. Ugu dambeyna, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa waxaa laga soo celiyey magaalada Nairobi ee Kenya. Wararkaas inta ugu xooga shalay ayay soo baxeen. Warbaahinta Kenya ka howlgasha ayaa waxay qortay in baasaboor Kenyaan ah la ogaaday inuu wato ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha markii ay weydiiyeenna uu diiday inuu ku wareejiyo. Waxaa lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu laabto Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay. Arrintan ayaa haddaba waxaa la sheegay in gelitaanka Kenya uu ku galay baasaboorka diblomaasiga, kaas oo la tilmaamay inuu ku ekaado ay ahayd, laakiin mar dambe la ogaaday in uu wato baasaboor Kenyana. Kenyaanku waxay ku tilmaameen in sharci darro uu ku soo qaatay. Arrintaas ayaa waxay sababtay markii dambe in laga shakiyo mas-uuliyiin badan oo ka mid a dowladda federaalka in sharci darro ay wataan oo ay ku wataan baasaboorkaas. Arrintaas waxay ku soo beegantay kadib markii William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada kulmeen Nairobi kadib booqashadii halkaasi uu ku tagay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Warkan warka xigeenta inuu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.